Ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jidhkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaado xanuuno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay, rag iyo dumar, la xidhiidh xarunta jimicsiga ee Raxma Fitness Center ee magaalada Boorama.
Allaha u naxariistay saddex caruur ah oo da-doodu u dhaxayso sannad ilaa 8 sano jir ah ayaa geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday gurigooda oo ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Caruurtan oo uu dabka gurigu ku qabsaday ayaa guud ahaan ahaa afar caruur ah oo kala ah laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana isla goobta dabka ku geeriyooday labadii hablood, halka mid ka mid ah wiilashuna uu isbitalka ugu geeriyooday dhaawac halis ah oo uu dabkaasi soo gaarsiiyey. Aabbaha caruurta dhalay ayaa sheegay inuu guriga ka maqnaa markii uu dabku ka kacayay guriga, waxaana uu sheegay in saddex ka mid ah caruurta ay dhinteen, halka midkii kalena lala tacaalayo.
Waan ka maqnaa markaa, goobjoog maan ahayn xaaladdu markay dhacaysay, laakiin dab baa qabsaday guriga saalaajligeed. Labadii caruura mid laba waa shafiiceen, mid baa adigu midna waa serious, midna waa sahla. Mid wuxuu ahaa 8 jir, midna waa 5 jir. Labada yaryarna midna sanad bay jirtay, midna sanadkii saddexaad ayay gelisay. Saddexaad laftigiisa u geeriyooday, sida imika la sheegayo dhakhtaradu ay caddaynayaan. Saddex baa shafeecay, markaa mid unbaa ka hadhay. Kii waa kaasi waa sahale, waa ka ugu ladan qabaalkiisu aad u fudud yahay wey.
Sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa cusbitalka weyn ee magaalada Boorama ku booqday halka wiil ee ka haray saddexdii caruur ah ee uu gurigoodu ku gubtay. Waxaa sidoo kale ay wareysteen qoyska ay qadartan Alleh ay ku dhacday.
Marka ugu horeysa horta ubadkaa dhintay waa da'yar bay ahaayeen, laakiin aabbo Muuse waxaan leeyahay adiga qoyskaagaba Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ilmaha yar ee hosbitaalka yaalana Ilaahay caafimaad degdega sareecana ha siiyo. Annagoo xildhibaanadiiya waxaan halkan u nimidnay marka koowaad horta inaan kula wadaagno murugada adiga qoyskaaga, Ilaahayna ha kaa dulqaada dhibaatadaasi. Marka labaad, annagoo xildhibaanadii waxaan halkan u nimidnay inaan balbilowno in aan annaga oo meel kale aan waxba ka eegin bal gurmadka ugu horreeya isnaa dadku inay isxasuustaan oo iscaawiyaan ayaa ugu habboon. Marka wixii annaga gacantayada ah een garannay een jeebkayga ka bixinayno, bal horta marka ugu horreysa inaan ku guddoonsiino oo aan ku soo gaadhsiino ayaan halkan u nimidnay. Marka insha Allah waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagtan yar oo ah lacag meel kale aan ka imanay, annagu wixii yaraan qaadayna gunadeeda aan ka soo jarnay.
Horta waan uga mahad celinaynaa, waa walaalaha xildhibaanada degmada gobolka Awdal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaana waa dareen iyo shucuur, yani waxa weeyaan ay dareemeen saa ajligeed arrintaa waan ka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waanaad mahadsantihiin. Waxa weeye booqashadaad nagu soo gaadheenna Ilaahay naga abaalmariyo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maanta safar ku gaadhay magaalada Beledweyne markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan tabashada maamulkiisa ay ka qabaan reer Hiiraan iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay in Alle mahadiis ay tahay in si nabadgelyo ah uu ku gaaray Beledweyne, isagoo u mahad celiyey duqeydaba dhaqanka iyo ciidanka amniga iyo madaxda Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in bulshada reer Hiiraan hortooda inuu ka cadaynayo in tabasho walba oo jirta la xallin doono. Mas-uuliyaddu waa meerto, qofba mar ayuu qabanayaa, waxaana muhiim ah in qofka markaasi hayaa in uu dadka isku hayo.
Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabada haddii aan isu imiday sanadka taga. Waa isleenahay wax badana idin qabsoomi lahay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idin qabsoomi lahay oo horumar aan isleenahay. Laakiin inta dhiman haddaan Alla tala saaranno, tawfiiqna naqanno, waa hubaa wax badan aan loo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo. Abaaraa jiro, amni daraa jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay. Ummaddaana waxaa udana in lagu hago waddada horumarka, midnimo Iyo talo midaysan in lagu hogaamiyo u baahan tahay. Waxaan ballan qaada, hortiina ka ballan qaada, Alla hortiisana ka ballan qaada, ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir madaxeedka Midowga Afrika kulan duceedyo kula qaatay madaxweynaha dowladda Sambiya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma danaha labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Sambiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirweynaha Midowga Afrika ee 35aad. Ciidamadii ugu horeeyey ee Maraykanka ah ayaa Sabtidii gaaray wadanka Poland si ay u xoojiyaan xulafada NATO ee ku sugan bariga Yurub, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Poland, iyadoo laga cabsi qabo iyada oo uu Ruushku ku duulayo dalka dariska la ah ee Ukraine. Sida lagu dhawaaqay, cutubyada ugu horeeya ee guutooyinka dagaalka ee qeybta 82aad ee hawada sare ee ciidamada Maraykanka ayaa soo gaaray Poland, ayuu yiri afhayeen u hadlay militariga Poland. Ciidamada Maraykanka ayaa gaaray saldhigga militari ee Rzeszów oo ku yaala koonfurta Poland, una dhow xadka uu la wadaago wadanka Ukraine, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Arbacadii amray in 1700 oo askari la geeyo halkaasi, ilaa 4000 oo askari oo Maraykan ah na Poland ay joogeen tan iyo sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa magaalada Addis Ababa ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaran. Farmaajo ayaa intaasi ku daray inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulintii heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ku gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo jeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotama hagitaanada iyo jihaynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay taasi keentay in hadda Soomaaliya ay soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaran, ayuu madaxweyne Farmaajo mar kale ku celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee 2021-ka mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo in howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalin oo ay wadajir uga wada howlgalaan Midowga Afrika iyo qaran.
Ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jidhkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaaddo xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay, rag iyo dumar, la xidhiidh xarunta jimicsiga ee Raxma Fitness Center ee magaalada Boorama.